Fadhida anigu jabhadii ee sanan baana waryaa diyaaradaha wuxuu yidhi caddaanka wada loolana madow cisayn mayno. Anigu nin jabhadaanay qaaradaha Geeska Afrika u qowdhama, caddaankana dib bay iga joogsadaan oo warqad baan kaga qoraa, Berbera kuma dhalaan, af Ingiriisi baan kula hadlaa, caddaankana waan aqaanaa, caqliyad baanan adduunyada ku dilaa. Xabashidaad sheegaysana caqliyad baan caawa ku laynaya, waana Israa'iil iyo Maraykanba Berbere soo dejinaya.
Okay, Liibano, su-aal ma weydiin karaa adoo raalli ah?
Aan dhameeyo. Dee dad waad ii dhammayna intaydaan ka baxo. Horta qodobka markaa yaallaa waxa weeye waqtigayga hadday disturb garaysaane ka daayeela, qolo walba waqti bay leedahay. Caqliyaddu waa intaasuna Soomaaliyan wadanne, dhibaato kale ma jirtee, qof walba qarankiisunbuu u doodayahay. Marka horta waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ee hareeraha haysta, ereygan diinta inaga daaye. Haddii ay taasi noqoto oo ah sidaa u dhigtaanna, anigu waxaan idinku celinayaa idina inaad Kristiyaan wadataan oo 33 dowladood oo Kristiyaan ah iyo Bill Clinton iyo ciidamadii Maraykanka iyo Black Hawk Down iyo balaayoo dhan inay xaggiina ka timi. Intaas oo Kiristiyaana ayaa dalkiina caawa ciidan idiin ah oo hogaaminaya oo dhammaantood wada dadqalataa oo shacbigii Soomaaliyeed oon qalbigu iga xanuunayo ku laynaya magaalada Muqdisho shalay ay u dambeysay. Marka haddaanu annaguna wadano Juudhaaya, kutubtun baa kala dambaysta, waan idiin sheegaya, waa kitaabka Juudhaaya qaybta diinta yaynaan iska taabanin. Dhammaanteen muslim baynu nay. Haddii qolana ay la joogto Kristiyaan, qolana ay la joogto kitaabkii Muuse iyo reer Bani Israa'iil, taas imise jeer ba Qur-aanka lagu sheegayaa Bani Israa'iil? Marka ansaartuna way dhagaadkaato Kristiyaan iyo Masiixa ha ka odhanina baa la yidhi awlaaddii Maryanay. Marka idina Kristiyaan baa idinla jooga, annagana waxaa nala jooga Juudhaaya. Marka qoloba qoloy waxay ugu talowdaa waa qalade. Mar haddaynu kitaabkii dee dad ahlu kitaab aynu wada wadayno qur-aankii wada wada weynay, qoladii Injiil sidata iyo qoladii Qur-aan sidata iyo qoladii Juudhaaye sidata, qoloba ayay qolo ku mashquulin. Laakiin adigoo afarta koonaba ay Kristiyaan kaa ilaaliyo oo masaajidka markuu madaxweynuhu ku tukanayo Burundiis la socdo oo ay masaajidadii kabaha la gelayaan oo waxa weye carruurtii laynayaan oo ay shacbigii laynayaan, waxaad aniga igu tiraa waad gaal jeceshay, garan maayo. Magaalada Muqdisho gaala isugu timi, xalaanana iyagaa ka buuxa. Turkigan aad dalka gebigiisaba siisatayna waa saaxiibka Bani Israa'iil. Marka anigana ila saaxiib, maxaad aniga igu diideysaa haddaad dekadii ku wareejiso, dalkii ku wareejiso, shidaalkii ku wareejisay, isagoo safaarad Talafiif ku leh oo Israa'iil ku leh oo dalkii aad ku wada wareejisay? Aniga dee Turkiga igama caqli badna hadduu adiga kaa caqli badiyey. Anigu Turkiga waxaan idhi adiga kula saaxiibi maaye, boqorkaagaan la saaxiibaya iyo ka ku maamula. Niman ganacsi isku eryanayo, base military isku eryanayo, spaceka isku eryanayana, adeero dushayda kuma loolamayaane, labada mid baan qaadanaya. Hadduu Turkigu bartan iisoo fadhiisto, anna kii kale lafiigu dhex jirtaa. Siyaasadda gebigeeduna waa intaa.
Su-aalaa Liibaan u qabaa. Liibaanow, waa runtaa, koonfurta waxaa ka jira oo conflict badanaa ka jira. Inta aad sheegtayba way taallaa in qabaa'il is haystaan inta, laakiin Somaliland laftirkeeda way taallaa. Dhulbahanta heshiis kulama aha, waa Somaliland. Warsangeli heshiis kulama aha, waa Somaliland. Godobiirsi waa Somaliland. Ciise waa Somaliland. Marka fiiri, ma aha waxaa Soomaalida waxay ku noolaa rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gasho. Waxaa laga hadlayaa dood waafi ah oo caqliga ku samaysan. Maxaa ininka see Somaliland alle Isaaq keliya ma degee, see ininka dadka Somaliland oga dhadhacsiinaysaa, siyaasadan oga gadaysaa? Waan kuu soo dhigay.
Inanta waxay tiri sidee dadka uga dhaadhicinaysaan? Horta dal walba mushkilad baa dhex taalla. South Sudan markii saa loo ictiraafay, dee mushkiladay xalinaysaa, labadii garab baa is haystaa, dowladaha la ictiraafsayaana dagaala ka dhacaan. Soomaaliyana way ka jirtaa. Xagga iyagana ma odhanayo mushkiladi ma jirayso, way jirtaa. Taa Laascaanood baana sugaysa, tu kaloon ogay maba garanayo. Ta kale waa arrin yaroo buug oo laysku haysto, laakiin ta Laascaanood ayaa taalla oo iyaduna xal u baahan in la xaliyo. Qarankana hadduu dee waxa weeye zero, iyadoo daasad caana bora iskuullada lagu fadhiyo, daaruhuna ay dunsan yihiin, oo Isaaqoo dahab iyo dollar iyo diinaar aan haysan oo timaha injir kule ay soo galeen, saakana dabaqida daawanayso, rag intaa xal u waayey maaha, waa raggii qarankan dhisay from zero to Somaliland ka soo saaro, saaka la ictiraafayo. Marka taasi waa tu annaga noo taalo, waana minor issue compare waxa weeye in adiga ciidamo ajaanibi ay ku ilaaliyaan. Marka mushkiladda qabiiliga ee lakala fadhiya taa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya inta ciidana ee Soomaaliya adiga ku dul fadhida ee taalla. Marka qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna haddii de carqalad ay ictiraaf ku joogsanayso, dee kuma joogsanayso, waa tan isdaba socota. Shalay waa run, waa lasoo tuuray foostada ahayd bari ka tuura, maantana waa lasoo tuuray foostada ahayd xeer Ciise, laakiin miyay joojisay? Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yamkuruuna wayamkurullah wallahu khayru lmaakiriin. Waxbay walwalaaqaan, annana waanu walwalaaqnaa, walaaqa Ilaahay baa ugu khayr badan. Marka macnaheedu waxa weeyaan Somaliland kuma joogsanayso colaadaa la abuuraya.
Laascaanood oo go-an ayaa ictiraafkii la bixiyey oo ay maamulayaan Garaad Jaamac oo aan gacantii Somaliland ku jirin. Waxa weeye Foosta Ciise oo lasoo riixay oo iyaduna ka dhex laysku haysto ayaa saaka Somaliland la ictiraafay, dowladihii kalena ay soo socdaan. Caalamkiina waanu u gudbinay fuustooyinka lasoo riixaya inay tahay antisemitism. Haddaa idinku aa iminka waxa weeye howlahan sii wadaanna, annagu dee waabanu qabanaynaa ama dal iyo dibadba antisemitism baabaan idin qoraynaa. Soo idinku dadka kuma xidhxidhaan Mahad Salaad iyo Al-Shabaab baati, annaguna antisemitism baan idin odhanaynaa. Amison ay Xasan Sheekh iyo waxay carruurta ku qabqabtaan iyo Mahad Salaad iyo siyaasadaha waa hebel waa Al-Shabaab. Annaguna antisemitism baan idin odhanaynaa, anti Israel baan idin odhanaynaa, anti civilization baan idin odhanaynaa, anti xadaarad baan idin odhanaynaa. Dal iyo dibad baan ka qabqabanayna qofkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka yimaada. Jamhuuriyadda saaxiibka laa juudhaayo qofkii qabta maca dibadaha laydinka mustaafurinaya maalin dhow. Qof walbana khudbadihiisa waanu la soconaynaa. Antisemitism raalli kama nihin. Haye.
Hadal macaan ama hadal haan lagu shubay waxba ma qabto. Hadalka intiisa yar ee murtida ayaa fiican. Su'aalaha la weydiinaya ninka Liibaan saaxiibkii waa ka waweecanaya. War waxaa la leeyahay adduunkii maxaad ka iibinaysaa oo la hortegaysaa? Mar walba waxa weyn wuxuu ka weecanayaa su'aalaha la hor weydiin doono. Okay, China oo maaragtay veto power ah, waxa weeyaan Somaliland ma ogolo inay maaragtay go'do. Russia oo maaragtay Soomaaliya maaragtay mar saaxiib la ahaa ma ogolo inay Soomaaliya la kala gooyo. Ummaddii maxaad ka iibinaysaa? Maxaad la hortegaysaa? Waar waddanku waa nabad, nabad baan haystaa, doorashooyin baan qabsadaa.
Halkaas igu hay Marka.
Waxyaalaha aad sheegaysid waxaasi waxba ma tarayaane. Ummaddani qodobo a kuu qodobaysan ummadda uga jawaab wayna ahayn dee Liibaanow af Soomaali fiican iyo eriyadan aad sheegaysid waxba ma tarayaan.
Waayo halkaas igu hay Halkaas igu hay.
Dadkani waa laga soo daalay.
Horta dee Israa'iil cambuulo kamaan iibin, muufana kamaan iibin.
Waa ninkaa muran wadaaniyo.
Waxaan Israa'iil ka iibiyey iyo dowladaha soo socdaan ummadda kalena ka iibinaya. Ma digri baan ka iibiyey mise muufaan ka iibiyey? Maya weeye. Dee aragti baan kala hadlo, warqadaan qoro, aqoontayda iyo cilmigayga. Waxaan Ingiriis kaga qaatay 1960-kii, lamaad joogin adigu, Talyaani baad la joogtay, ayaan kaga qaatay. Waxaan Israa'iil ka iibiyeen, Maraykan ka iibiyey, ee Burundi, muxuu ahaaye, Ruwanda soo socota iyo South Sudan ka iibiyey ayaan adduunyadana ka iibinaya.
Waani Liibaan wax su'aala waanu qabo ma jiro. Liibaan wuu garnaqsaday, taana isagay qusaysaa, laakiin waxaan rabaa aniga pointigan oo dhan pointi ka duwan baan qabaa. Waxaan aad arkaysaa, fiiri, horta waxaani waa iska khayaali. Yuhuuddu inay Somaliland aqoonsato wax weyn oo ay ku fadhida ma jirto. Aqoonsigaana maaha aqoonsi caalamiya, waa aqoonsi laba wadan, laba maxaa la yidhahdaa, laba dhinac u dhexeeya. Adduunyada aqoonsiga jira nidaamka uu ku jiraa wuxuu leeyahay nidaam. Waxaan filayaa Liibaan waa nin aqoon-yahana, waxani waa iska khayaali. Waxa uu hadda inta badan waxa uu akhrinayo oo dhan waxaa laga yaabaa inuu yaqaano waxa ay tahay. Dunida waxaa jira, fiiri, 3 daqiiqa isii, waxbaan kuu sheegayaa.
Waan ku siiya afar saddexdaada daqiiqo. Qaali bay ku qoran tahay.
Fiiri. Maasha Allah. Dunida waxaa jira, fiiri, nidaamka wax lagu aqoonsado waddan marka la aqoonsanayo waxaa jirta adduunyada nidaam bay leedahay. United Nationka baa la geeyaa, 192 waddan baa fadhiya. Waxani waa facta, waa aqoon, maaha wax la iska dhahayo. 192 waddan baa fadhiya. Waddanka waa loo codeeyaa, waa inay rumaysa ay aqoonsataa saddex qaybood. Marka laba qaybiyo, laba qayb oo ka mida, ugu yaraan waa 122 waddan marka ay aqoonsato, xataa Ameerikaanka ku dar, xataa Ingiriiska ku dar, waxoo dhan markay aqoonsadaan, haddana waxaa la hordhigaa shanta waddan ee vetoga adduunka leh. Waxaa ku jira China, waxaana ku jira Russia. Haddii ay Ingiriiska iyo Ameerikaanka iyo France ay isku raacaan, China uu diido, aqoonsi wax la yaraa ma jiro. Meesha wax aqoonsi oo yaala ma jiro. Waa heshiis laba, waa is-afgarad laba un dhex maray. Meesha aqoonsi maba yaalaba. Waxaan dadkaa lagu waalaa ciyaalka yaryare mataqaana aanan aqoonta lahayn, inta badan aanan waxba aqoon baa loogu sheekeeyaa. Meeshaan aqoonsi dhacay ma jiro, waa is-afgarad laba wada waan ku aqoonsaday. Aqoonsiga naftiisa laba nooca, mid waa midkan hadda kuu sheegay. Marka su-aasha wax taalla waxay tahay, ninkaas Zaki caqliyan iyo maskaxiyan su'aal cajaa'iba buu weydiiyey. War sidee adiga aad rabtaa 122 wadan sideed uga iibinaysaa in lagu aqoonsado? Haddii lagu aqoonsado 122 wadan aad soo hesho, xataa sideed China iyo maxaa la yidhahdaa, adduunyada meesha laga maamulo waa meesha lagu kulmo. Maantadan waxaa jirta, fiiri, Taiwan dhowr iyo soddon wadan ka badan baa yaqaana aqoonsan, xataa Ameerikaanka ku jira. United Nationka kursi miyay ku leedahay? Maya. Soomaaliya ka qiimo badan. Ee wadanka Kosovo la yiraahdo, ninkii yaqaan baa yaqaana Kosovo wadanka la yiraahdo, Yurub oo dhan baa taqaana. Kursi miyuu ku leeyahay United Nationka?
Kuma laha, maxaa yeelay Russia iyo China baa veto saaray. Waxani waa iska khayaali. Rio, waxaan meesha wax aqoonsi la yaraa ma jiro. Aqoonsigu wuxuu qaataa waqti buu qaataa. Waxaan Liibaan wuu og yahay, laakiin waxa weye waa iska mataqaanaa, waa dadka iska jecel inay khayaaliga dadka u sheegaan. Waxani waa khayaali, waa go'aan laba wadan, go'aan laba qof ay gaareen.
Horta siyaasaddu waa laba qaybood adduunyada. Hadduu ninkani leeyahay cilmi u hadal, horta idinku China qaadateene aamina, annaguna Israa'iil iyo Maraykan baanu qaadanay. Israa'iilna baarlamaanka oo beek ee Maraykanka siyaasadda quwadda koowaad ee adduunyada ayay nina saartaa nina dejisaa. Raashiyad iyo China had iiga sheekaynaysana iyagii baa cidhiidhi ku jira oo la eriyanaya. Adduunyadu markay arkaatay faar is u jeedsato habeenkaa wax iiga sheekee. Adduunka ciddii la doonaya waa la riixa, iyadoo sidaa u taagan ayaa la shaqeeyaa. Sharci iyo waxaad ka shaqaynaysaa ma jirtee. Super poweradii ayaa meeshan ee adduunyada caawinaysa, cisbitaalada dhowr iyo labaatanka milyana dhisaysa, ee technologyga ugu dambaysa iyo moobeelada laga qaata adduunyada moobeeladay samaysaa. Somaliland nolol bay doonaysaa. Haddii dhowr dowladood aanay la shaqaynin muhiim maaha, laakiin wuxuu yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Somaliland buur bay ku tiirsatay. Adiga haddii China buur ku tahay, biriish ka dhiso, laakiin aniga batroolka laysoo saaraya sida Ale Sacuudna khamiisyaanu talonayna. Yaynaan Soomaaliyay kala quusanay qomama lahaada. Aqoontuna maaha sidaad u taqaano. Waxay hogaaminayaan dunida way ka shaqeeyaan. Bangiyadan iyo Swift bankan iyo IMF tan iyo waxaan adduunyadu leedahayna nimankana hogaamiya. Laba powerna waynu kala raacnay. Powerkiina aamina. Maraykanna wuu raacay Somaliland, wuuna guuray maca Jabuutidu ka guuray, halkan uu soo fadhiisanaya. Wuxuu rabana wuu fuliyaa, cidduu rabana wuu burburiyaa, cidduu doon Carabtana ma burburiyo. Marka annagu laynkii Carabtaanu raacnay, Gadar, Sacuudi, Imaaraat, yacni laynkaanu raacnay, laynkii noloshaanu raacnay. In badan baynu iska laadlaadnay.
Horta waxaa ceeb iyo foolxumo ah inay maanta lagu faano Israa'iil baa raacnay iyo Israa'iil baa ana aqoonsatay. Israa'iil waxa weye ayadaaba aqoonsi raadinayso oo cid ay marti u tahay waa la yaqaanaa, Maraykanka inay daba joogto. Marka annaga waxaa sharaf noo ah haddaan Soomaali nahay inay Somaliland tiraahdo Soomaaliya waa kaasaa, bal aqoonsada.
Liibaanow, waxaa tiri anigu jabhad baan ahaan jirnay, haddii Xuutiyiintu noo timaado waan iska celinaya. Marka adima problem muxuu ahaa saa'idsatay, mase waxaa rabtaa wadankii inuu intuu xasilo intan uu kasii fiicnaado? Alle markii la dhaho dowlad iyo jabhadeyn isku meel ma gashee, maxaa faa'iide ah hadda maanta haddii Israa'iil ay base ka samaysato iyo Maraykanka oo Xuutigii oo la ogaa oo Maraykan heshiis Cumaan uu kula galay markuu wax ka qaadi waayo, adi maxaa danoo kuugu jirtaa? Naga daa caatifadan iyo maxaa la dhahaa soo dadkan reer koonfurta iska celinaysa. Be honest, u jawaab.
Honest baan kuugu jawaabay. Somaliland ciidankeedaa la dhisaya, drones baa la siinaya, dowlad bay noqonaysaa. Raggan meesha soo degayna bayskooda military way ilaaliyaan. Waxaa ku rakiban waxyaalahan qalabka celiya. Midhmidhka soo dhaafana waa caadiyo, de riskiga waa la qaataa. Wixii soo lugayna ina yaro Caraba macawis isku soo duubo gol xabsitaa. Dee anigu Soomaali baanay, sanku neefle ma ogoli. Weliba Soomaalida dadka ugu waalan baana jabhadeeya. Marka aayar dee fantari cid waxay kaga qaadi mayso. Waxaan la isku tuurtuurayana ka meesha yimi isagaabay isbadbaadinaya. Gadarba ayar baa lagu celiyaa, meel walba halkan oo dhan bay degan yihiin. Sacuudigay degan yihiin, mabalaayaa u timi muxuuti wax ka qaado. Maraykan baa degan, Israa'iil baa degan, Gadar bay degan yihiin. Waxaana way is wada wataan. Imaaraadkana la ilaaliyaa, Kuwait baa la ilaaliyaa. In ceelkiina lay qodo, khamiisna aan xidho, sawaariikhda la isku ridayana aan dhegaysto waa caadi. Gadar baan wax la qabaa, gadarba waa lagu ridaa. Marka saariikh ha iga baqadsiinina, balaayadan idinka idiin muuqataa. Idinkuna ina ayar tirahdaan mehed walaal inaa go'daan dooni mayno, laakiin ina habeenna diiniisoo luqluqataan, habeenna Gadabursi ka soo dhex qososhaan, habeenna Dhulbahante ka soo dhex qososhaan, habeenna tirahdaan waa beyt caaro, macna ay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaa dhurtaanba 35 sano kabacdi saw caawa caawa qaran ma yihi, sow leema ictiraafin. Eeg, waa waxa weeye nin walba lafta ugu dhex jirto uu garanaya. Marka lug laysma qaban karo, cadceed sacab laguma qarin karo. Waa ogtiin Israa'iil powerkay leeday, waa ogtiin Maraykan halkay ka joogto, waa ogtiin waxay wadatiyo mashaariicda. Somalilandna way soconaysaa. Waxa yaryar ee Israa'iil Israa'iil tahayana guryaha iyaga laguma dhex dhunto. Meesha Muqdisho maaha. Anuu caawa intaan Muqdisho tagaan guri karaysan karaa, qolamaatiyo abaayayaata cidna ay odhan mayso. Garoonka Cabdilcasiis intaan fadhiistay baan cidi qolamaata igu odhan. Wax lala waxaan doonaan Muqdisho ka samayn karaa, laakiin halkan qolamaata Isug, halkan marka waxa lagu odhanayaa qolamaata xageed ka timi?
Liibaan waa ii dhib, gudoomiye. 30 sano qarankii aan dhisanay iyo hubkii aan ururinay iyo ciidankii aan tababarinay, dharaar cad baa moogtahay aan kaga soo cararnay Goojacadde. Ummadda horta wuxuu sheegaysa waa ummad saa u og oo taariikhdii og oo waxba baalaha iga yaacay.
Laga dhigay anigoo nin Samaroona xataa kula socday, wiilka Ciise oo Jabuuti xataa Ismaaciil Cumar Geelle ka soo dirayay waadii warkani baabuurtii iyo hubkii, wixiiba wax weyn galab baa la qaatay, galab cad baa la qaatay, iyagoo xataa Dhulbahanta laftigiisu ay maaragtay nagula jireen dagaalka ayaa wixiiba galab la qaatay. Horta qadiyadda aad ka hadlaysid waa qadiyadda caynkaas. Marka aad tidhaahday Xuutiyiinta ayaan u barabacdhigayaa, waxa weeyaan dee waxa weeye nin maalin jira matid. Dadkan aad la hadlaysina, Liibano, waa dad sida og oo taariikhdii og Somaliland. Waaye taa marka laga yimaado, Xuutiyiintu awooddoodu intee tahay? Xuutiyiinta waxa weyn waa dad laga baqayo oo adduunkii Maraykan oo ugu awood badan ayay maraakiibtiisii duqeynayaan, ay badda ku rideen, oo isagii uu jawaabi lahay maata ka baqaya. Israel waxaan ku yiri hubkan laga tuuro Yaman, laga tuuro misilka ay ka tuuraan ayaa wuxuu gaaraa Israel toos ugu dhacaa, oo Iron Dome iyo wax walba difaaca dhaafaa. Adigu markaad tidhaahdid oo intaa yare u jirno 30 kilomitr wax ka yar baan u jirnaa Yaman, markaad tidhahdid halkanaa ma ogtahay la iisoo dhigayaa Iron Dome, waxba kaa celin maayo, waxbana kaa difaaci maayo. Oilkan aad leedahay waa la qodaya, waa la soo saaraya. War anaaba diidan baan ku yiri, halkee baad ka qodaysaa, halkee baad geynaysaa? Anaaba diidan oo kursiga labaad ku fadhiyo yadlihii Somaliland. Okay, adduunkii marka maxaan samaynay? Ingiriiskii oon ka qaadanay gobonimadii 19 markuuna siiyey 60gii. Anigu murtida umaan taabanaya, ma aha hadal fiican iyo af Soomaali fiican, waxaas wax lagu qaada maaha. Ummaddanna waa ummadna og, dadkan aan la hadlanayna dad Soomaaliya weeyaan oo af Soomaaliga fahmaya, qadiyadda nala og, meeshii nala degan Soomaali ah oo wixii og waxa socda iyo waxaa maxaatay jira. Marka dadka aad la hadlaysid adigoona aqligooga ku ciyaarin, adigoona maskaxda moogtahay ka wasakhayn, si caadi uga hadal. Maxaad ku go'aysaa? Maxaana martay halkee u socotaa? Su'aalo yaroo caadiya ka jawaab, ha soo warwareegin.
Horta haddaan Hadhuudh ma beerteen haddaan shimbira ka baqayo.
Soo noqo.
Cabsidan adaa iga sheekaynaya, adiguna Muqdisho aad igala dhex hadlaysaa. Marka Muqdisho hadday cabsanayso, Muqdisho iyo Somaliland waa laba dowladood oo kala duwan. Dadka Muqdisho ka soo hadlayana hadday baqanayaan oo Xuuti iyo adduunyo mabaanaan badheenneen. Marka cabsidaba ma naqaano. Eeg, wax walbana dad aqoonta aa garanaysaan tu ka badan baanu leenaho. Ingiriis ba wax noo dhigay, waana dee 60kii haddii laguu sheego dadkii ugu aqoonta badnaa ee dalka daadihiyey waxay ahaayeen reer waqooyi. Markaas horta sideedaba maba cabsano. Fulaynimadiina idinkaa nooga sheekaynina. Wixii sawaariikha idinka idin soo gaadha adaa cabsanayo, idinka cabsanayo, Muqdisho ka cabsanayo oo Xamar dhexdeeda kasoo buqaye oo waa la dhimanaya iyo waa laydinlaynaya ka sheekaynaye iyo dhulgariirka Muqdisho yaalla. Dee anigu qofna inaan u sharaxo horta totally maba aha. Annaga iyo Cira iyo shacbigan dabaaldegaya cabsi ma arkaan. Marka wixii idinka idinku jira haddaa fulaytiin oo maantana cabsi noo soo dhex raacaysaan, marna diin noo soo dhex raacaysaan, marna laydin aqoonsanayo noo soo dhex raacaysaan, waxaan khalkhal baan u aqaanaa iyo isdhexdhigid. Ummadduna markay khalkhasho ee ay doonayso kabta inay kaaga joogsatay, wixii samayn kari weydo, mar diin bay kugu dhuumanaysaa, mar idoor wagaashlay ku odhanaysaa, mar Israa'iil maxaad ka doontay ku odhanaysaa, mar adigan kuu naxayaabay ku odhanaysaa, mar walaalbay ku odhanaysaa. Khalkhal baa la yidhahda. Khalkhalna horta cusbitaalada iyo psychologiga loola tagaa. Waxaas oo iska dhex tuura anigu dood uma arkee, waali baa loo arkaa. Annaga ahayd labada inaanu khalkhalno, annagaa wadana Israa'iil, annagaa Xuuti iyo Yaman la jaara. Idinku waxaad joogtaan 150 kilomitr, waxaad joogtaan 1500 oo kilomitr Muqdisho ah ayaa fadhidaan. Annaguna laydhka Cadan markaan Berbere joogo wuu ii muuqdaa. Inanka yara Xuutigaana waana faqaanaa, Berbere ila joogaa, jabistuu ii dubaa. Eeg, jabista ayuu ii dubaa, dharkana wuu ii tolaa. Marka ina yaroo macawis xidhan oo dharka ii tolo, jabis ii dubaa. Maraykan dee waa caddaan hadduu ka ruwaayadaysto. Anigu se dee waad garanaysaa, ciidagalaan ahay, caddaan ma ihi. Marka horta cabsidan idinka idiin muuqata ee qobqac jac jac jag dhag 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 dhag, mid qarankan igu joogsanayo Maraykan iyo South Sudan iyo Ingiriis lagaga sheekaynaya maahee. Dalkani walaalayaal wuu dhaqaaqay. Israa'iilna awooddeeda waad garanaysaan, qaylada Soomaaliya ka baxaysana waa garanaysaan. Haddaana la ictiraafina shir degdega lama galeen, lama khalkhaleen, lama waasheen, qayladu may dhaceen. Ee walaalayaal noo haneeya. Hanada ayaa ka qurux badan inaad waxa khalkhala samaysaan. Cabsida annaga isku filan.
Waa.